Low shahidtu qabla an yudfana lam yudfan fii maqaabir almuslimiina, muslimiinta maqaabirtooda laguma aaseen ninkaa haddaan joogi lahaa markii iyada ahayd. Waa canaan la canaananayo inuu gaalnimo ku dhintay iyo inuu maaragtay yani ciqaab kale yani ma aha arrintaas. Ee waxaa weeye adeyg lagu adkaynayo qofkan kale haddii uu dhinto xoolaha thuluth buu ku yuu dardaaranka iyo shareecadu siisay inuu thuluth dardaarmo, way u ogoshahay. Laakiin wuxuu haysto dhan inuu dooda ka maro, addoomuhu haysto dhan inuu wada xoreeyo, awa dadkii yani qaraabadiisa ahaaya warasadiisa lahaa xaggee u kacayaan? Marka isagoo xaq wuxuu uleeyahay inuu thuluth dardaarmo, wixii ka badan waa laga soo celinaya. Xadiidkana u daliil ah. Ninka kale lixda addoon xoreeyey nabigu waa ka soo celiyey, xornimadeedu waa ka soo celiyey, thuluth buu xoreeyey, intii kalena addoonnimadii buu ku baaqi yeelay. Marka dadkii warasada ahaa ama ha xoreeyaan iyagu, ama ha addoonsadaan, ama ha gataan, ayagay u taallaa markaas warasada iskale saas w. Marka qofku yani markii uu dhiman hayo, markii uu yani mariidka yahay, dardaarankiisu yani ficilka khayrka eh tabaruca uu sameeyo, ila ninka tabaruc bu ah, weli muusan dhimanin, yani wuu un xanuunsaday. Muxuu yahay ana rajulan actaqa sitata mamaalikin lahu cinda mawti, waa markuu dhimanay agteeda ahayd. Marka intiiba waa xoreeyey. Marka xadiidkan waxaa laga qaadan bay dhaheen culimada qaarkood, qofku markii isagoo mariid ah uu sameeyo ficil uu sameeyo, ficilkaas wuxuu ka dhigan yahay dardaaran buu ka dhigan yahay. Tabaruc hadduu sameeyo, tabaruc oo wax tabaruco, xoolo bixiyo, xoolaha uu bixiyey waxaa un lagu qiyaasayaa sida wasiyadii oo kale. Maarta markii uu dardaarmo maxaa loo ogolaa? Wasiyada waxaa loo ogolaa maxaa? Thulus sooma? Wixii thulus ka badan unbaa, wixii thulus dhan unbaa tabaruca uu bixin karaa. Ka badan hadduu u bixiyo waa laga soo celinaya maanta. Wacan Safiinata radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi kuntu waxaan ahay mamluukan liumi Salamata, Umu Salama ayaana u ahaa buuhi addoon, radia allahu tacaala canha. Faqaalat waxay tihi actuqaka, waan ku xorayn nin yahow Safiina la yidhaahdo, wa ashtaridu calayka, waxaan kuu shardinayaa an takduma rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam maa cishta, inta aada nooshahay rasuulka ilahay inaad u adeegto, taasaan shardi kaaga dhigahaya. Laakiin xor baa tahay, laakiin shardigaas waxay ku xidhan tahay inaad maaratay aada u khidmayso inta aada nooshahay, Nabiy llahi Maxamed Nabiy llahi Maxamed aad u khidmayso. Rawaahu Axmed wa Abu Daauud wanasaa-i walxaakim. Xadiidku saxiix wey, saxiix Abu Daud buu sheekhu ku saxiixiyey 3328 raqamkaas ku saxiixiyey. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi inama alwalaau liman actaqa, qofkii wax xoreeya unbaa walaha iska leh. Walahu waa qaraabtinimada ka dhaxaysa qofkan wax xoreeyey iyo qofkan la xoreeyey, wixii ka dhexeeya ee calaaqa ah ee xidhiidh ah ayaa walaha la yidhaahdaaye. Walahaas waxaa iskale liman actaqa. Muttafaqun caleyh fii xadiisin tawiilin, waan soo xadiiskii dheeraa eh Bariira waa. Wa can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam alwalaau waluhu luxmatun ama laxmatun weeyaan, labadaba waa la xarakeeyey maarata in laamka la godo iyo la xarakeeyo. Alwalaau luxmatun weeyaan, qaraabatinimo oo ka luxmati nasabi, nasabka qaraabtinimadiisa oo kaleeta ah. Laa yubaacu la gadi mahayo, walaa yuhabu lamana hibeyn karo, dad lama siin karo. Rawaahu Shaaficiyu, Imaamu Shaafici baa wariyey, wasaxahu Ibnu Xibaanna waa saxiix yeelay, walxaakim wa asluhu fi saxiixayni bigayri hada lafdi, saxiixeynka lafdigan lafdiga aan ahayn ayay ku wariyeen. Xadiidku saxiix weeyo, Saxiixuljaamicu saxiixu ku saxiixiyey 7157 ayuu maarata ayuu ku saxiixiyey. Marka qaraabtinimadu yani waluhu waa nooc qaraabtinimo ah waay, nooc qaraabtinimo ah waay. Waa la isku xidhiidhin, waa la isku dhaxli, ma arkaysa? Waxaa asal ahaan luxmada waxaa la yidhahdaa maryaha markii la samaynhayo, maryaha markii la samaynhayo, ila maryaha waa la sameeyaa hadda warshadahan intayna soo bixin, haddaba waa la way jiraan dadka qaarkood maryaha intii maarata dunta intii lasoo qaado yaa dunta qayb saas loo laalaadino, hoos loo shubo, qaybna gudub bay u socotaa. Marka labadaa qaybood qayb ahaan baa luxmada la yidhaahdaa. Labada qaybood, qaybta dharka ah iyo qaybta gudubka ah, midood ahaan baa luxmada la yidhaahdaa. Marka luxmadana maxay isdhexgelahayaan? Marka qaybtii kale ee sadliga ahayd ayay isdhexgelahayaan oo isku shabakoobahayaan ilaa ay ka soo baxda waxaad aragteen dadka cawrada u asturaysa, sooma? Marka waluhu waa sidaas oo kaleeto oo nasabkiibay sidaa u dhexgelaya, sida nasabka uu saa isugu dhex jiro yay nasabki iyo muxuu ahaa iyo waluhuna ay isu dhexgelahayaan, ay isu dhexgelahayaan.
Ay isu dhex gelahayaan. Marka xataa miiraadkii way isdhexlayaan, saas wey macnaha habal miiraadka. Alwalaa luxmatu weeye, qaraabtinimo oo ka luxmati nasabi, nasbi qaraabadiisa oo kaleeta, laa yubaac walaa yuhab wey. Baabu lmudabari walmukaatabi wa um lwalad. Wuxuu baab yahay ninka la yihahda mudabarka, mudabarka qofka la yidhaahdo. Can Jaabir radi allahu tacaala canhu ana rajula nin oo min alansaari, reer ansaareeda, actaqa wuxuu xoreeyey gulaaman lahu can duburin. Soo kaasna ama ha baaqayna ka maqan. Ana rajulan oo min alansaari ba actaqa wuxuu xoreeyey gulaaman lahu, addoon isagu uu leeyahay ayuu xoreeyey. Can duburin buu ku xoreeyey. Wuxuu ihi markii anigu aan dhinto xor baa tahay nin yahow, lagu dhaxli mahayo, saa ogow, saasuu usii sheegay. Walam yakun lahu maalun gayruhu, xoolo aan addoonka ahayna ma uusan lahayn. Fabalaga dalika annabiya sala allahu alayhi wasalam, arrintii waxay gaadhay nabiga. Faqaala wuxuu ihi: man yashtariihi minii, yaa iga iibsanaya addoonka? Addoonka yaa iga iibsanaya? Ninkii meel cidlaa buu isdhigay, hantidii uu bixiyeyna waa maarata waa iska sii daayey. Marka addoonka yaa iga iibsan, saasuu maarata, man yashtariihi mini. Fashtaraahu Nucaym ibna Cabdillaahi biamaani miati dirhamin, 800 oo dirham ayuu kaga iibsaday. Muttafaqun caleyh. Wa fii lafdin lbukhaariyi faaxtaaja, ninkiibaa baahday. Markuu addoonkiisii can duburin ka xoreeyey ayuu haddana baahday. Ninkii inuu dib ugu noqdona waa ka xishoodo. De ninkii wuxuu yihi ninka waad xoreysae, damanaad xoreysa baad ku noqon kartaa isaga, saasay la tahay. Marka ninka mar hadduu wax u ballan qaaday, ballantii uu qaaday inuu ku noqdo arrintan buu ka cabsanaya. Faxtaaja, waa bahday markaas. Wa fii riwaayati limuslim, wa fii riwaayati linasaa-i, wa kaana calayhi daynu, ninka dayn baa lagu lahaa. Fabaacahu biamaani miati dirhamin, wuxuu ku beeciyey 800 oo dirham. Faacdaahu, waa siiyey lacagta iyada buu siiyey. Wa qaala wuxuu yihi: iqdi daynaka, daynti iskaga bixi, daynti iskaga bixi. Xadiidku saxiix wey, saxiixu nasaa-i buu sheekhu ku saxiixiyey 5433 raqamkaas saxiixiyey. Wa can Camr ibni Shucaybin can abiihi can jaddihi can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: almukaatabu, ninka qofka mukaatabkiihi, cabdun, addoon weeye, maa baqiya calayhi, intay ku hadhay, min mukaatabatihi, mukaatabadiisii, dirhamun, intuu dirham ku dambeeyo e addoon waay. Almukaatabu cabdun maa baqiya calayhi min mukaatabati dirham. Oo ninkii macnaha waa ka noqon karaa mukaatabadii wey, oo mukaatabay waa ka noqon karaa. Akhrajahu Abu Daa'uud biisnaadin xasanin waasluhu cinda Axmed wahalaathati wasaxaxahu lxaakim. Xadiidku waa saxiixu, saxiixu jaamicu sheekhu ku saxiixiyey 6722 raqamkaas ku saxiixiyey. Marka xadiidkan wuxuu inoo sugahayaa addoonku inuusan kitaabada uusan kaga baxaynin addoonnimadii inta uu wax ku hadheen inuu addoon ahaanayo. Hada addoon hadduu ahaanayo maxaa ka suurtagala marka? In la gadaa ka suurtagal, in lasii gado ayaa ka suurtagal oo laga noqdo kitaabadiisi laga noqdo, saasaa ka suurtagal. Ama addoonnimadiisii muxuu ahaa kama baxayo wey. Ninkii hadda muxuu ahaa can duburin laga xoreeyey, muxuu nabigu ku sameeyey? Waa ka noqday, muxuu aha duburkii waa laga daaye, waaba la gadayba isagi. Maxaa lagu sameeyey ninkii lixda addoon yani xoreeyeyna? Waa laga daba tegey, waa maarata qayb baa addoonnimada lagu soo reebay, qaybna nasiibkooda loo kala qaaday. Marka mukaatabkana sidaas oo kaleeto isagana intii wax ku hadheen maarata addoon weeye. Goormuu xornimo heli? Wuxuu xornimo heli markii uu maaragtay shilinka ugu dambeeya iska bixiyo, markaasuu xornimo u baxaya. وعن أم سلمة رضي الله تعالى عنها قالت waxay tihi: qaala رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا كان لإحداكن, midiin hadday u sugnaato, mukaatabun, mid la kitaabeeyey, mid adinku kitaabayseen haddii aad leedihiin, wa kaana cindahu, agtiisana uu ahaado, maa yu'addii, wax uu ku guto addoonnimada, yani kitaabada wuxuu iskaga bixiyana uu heli karo, faltaxtajib minhu, ha iska xijaabto, ha iska xijaabto. Rawaahu Axmed walarbacatu wasaxahu Tirmidiy. Xadiidku daciif weeye. Sheekhu wuxuu ku daciifiyey daciif ljaamica ayuu ku daciifiyey 650 raqamkaas ku daciifiyey. Marka xadiidkan daciif ha ahaadee, macnihiisu waxaa weeye haddii uu Aada leedihiin hadday mid idinka idin ka mida ay usugnaato buu nabigu, miday kitaabaysay hadduu usugnaado, addoonkaasina uu haysta mukaatabkii uu haysto wax uu iskaga bixiyo mukaatabadaas oo markaa uu xornimadiisa ku heli karo, faltaxtaj iska xijaab. Marka maxaa inaa hor yaalla? Yani almukaatabu cabdun maa baqiya calayhi dirhamun. Xataa haddii uu haysto wax uu iskaga bixiyo mukaatabada uu iskaga bixiyo hadduu haysto, xornimadii ma helahayo ilaa uu wixii ka bixiyo, ilaa uu wixii ka bixiyo ma helahayo. Maarata xornimadii ma helahayo, oo xornimada wuxuu heli markii uu iska bixiyo un. Markuu wixii iska bixiyo yuu xornimadii helahayaaye, weli addoon waaye. Hadda addoonnimadii kama uusan zuulin oo ka zuulin mayso, waxaysadkaasi kama bixinhayo addoonnimadii kama bixinhayo. Oo kaana cindahu ay ahaato maa yuaddi wuxuu ku bixinaya, faltaxtasib minhu, iska xijaab. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu uhi: yuؤdي almukaatabu ma yuudaa dhahda, yuudaa waa la magdhabahayaa, almukaatabu mukaatabkii biqadri maa cataqa minhu diyata alxori, qofka xorta a diyadiisa ayaa la magdhabahayaa. Wa biqadri maa Raqa, wixii addoonnimo ah qadarkeed, wa biqadri maa Raqa, wixii maaragtay addoon ka qadarkeedna diyat lcabdi bay ahaanaysaa, diyat lcabdi ayay ahaanaysaa. Rawahu Axmed wa Abu Daawud wanasaa'i. Xadiidku saxiix, saxiixu jaamicu sheekhu ku saxiixiyey 3396 raqamkaas ku saxiixiyey. Xadiidka macnihiisa waxaa weeye, qofkii haddii uu mukaatab yahay, haddii kaba soo qaada uu nus isxoreeyey, nus haddii uu maaragtay uu xor yahay, nuskii kalena uu addoon yahay, haddii ninkii jaraaxa iyo dhibaata lasoo gaadhsiiyo, dhibaato haddii la gaadhsiiyo, dhibaatadaa la gaadhsiiyey iyana way kala nusoobaysaa. Nus waxay noqonaysaa qaybtii xornimada, sidii xor loola macaamili jiray baa loola macaamiliyo. Hade gacantan haddii ay maaragtay la gooye oo kaba soo qaada, gacan haddii wax la yeeleeyey, gacantii maxay ahayd? 50. Fa mathalan idaa qutila almukaatabu, haddii mukaatabkii la dilo, waqad addaa uu gutay nisfa kitaabatihi, kitaabadiisii niskeedna uu gutay, yucdaa nisfa diyati alxori. Diyadiisa soo 100 ma ahayn qofka ragga, ninkii waa la dilay, nis wuxuu noqonayaa diyat alxor baa la bixinaya, 50 halaad baa la bixin. Ninkii waaba dhintay sooma, niskii kalena maxaa la bixinayaa? Addoonnima ayaa la bixinaya, qiimaa la bixinaya. Marka qiimaa la bixinaya, qiimaa la bixinaya. Addoonka markuu dhintay nis xornimadii baa lagu magdhabi, niska kalena maxaa lagu magdhabaya? Addoonnimadiiba qiimaheed baa lagu bixinaya. Khadaabi wuxuu leeyahay: ajmaca caamat lfuqahaa ana almukaataba cabdun maa baqiya calayhi dirham. Yani xadiidka macnihiisa yani la kala nusaynhayo ma lagu camal falin. Waxay yidhaahdeen fuqahadu, waxay ku tageen addoonkani intii uu mukaatabkani intii uu wax ku hadheen addoon sidii baa loola dhaqmay. Fii jinaayatihi, isaga waxyeeladiisa qiimo unbay noqon oo maarata qiimo, yani qiimihii isaga uu qiimo ah baa lagu qiimayn, ee qiimo xornimo lama siinhayo. Wixii jinaaye isaga uu geystana isagaa lagu leeyahay, wixii jinaaye oo geystana isagaa lagu leeyahay. Addoonkii markii uu waxyeella gaadho, waxyeeladiisa lagama soo qaadaya sidii qof xor ahoo kaleeto lama waxanaya, qiimaha meesha lagu xisaabin, qiimaha lagu xisaabin. Marka qiimihii yaa lagu xisaabinaya, loolama xisaabtamaya sidii uu qof xora yahay oo kaleeto oo ma kala nuso. Haddii isagu wax geystana waxyeeladiisa isaga ay ku ekaanaysaa, saas leeyihin maarata. Yuuda waa la magdhabahayaa almukaatabu mukaatabkii biqadri maa kii qadarkiisii cataqa uu xoreeyo min xaggiisa diyat lxori baa lagu bixinaya. Wa biqadri maa Raqa minhu, wixii noqday raqi ah oo addoon ana diyat lcabdi baa la bixinaya. Rawaahu Axmedu wa Abu Daauud wanasaa'iyu. Saas way xadiidku waa saxiix, Sheekh Albani. Qolyahaas waxay leeyihiin haddii xadiidku asaxo, haddii uu asaxay waxaa weeyaan haddii uusan mansuukh ahayn ama uusan xadiid kale oo saxiixa uusan mucaaradaynin in lagu hadlay noqonaysaa. Idaa saxa alxadiidu wajaba alqawlu lahu, wajaba alqawlu bih, in lagu hadlayo de saasay arrinta xukunku uu saa ku dhaco.
Haddii uusan ahayn mansuuq ama mucaaridan bima huwa awlaa minhu, wax ka mucaaraday, yani ka isaga ka awleysan uusan mucaaradayn, markaas taas wey. Haddii uu xadiid kale oo mucaaradaynaya isaga ka awleysan uu jirana, xadiidka kalea lagu camal fali. Haddii isaga maaragtay wax ka awleysan uusan jirina, isagaa lagu dhaqmiyo, waxaa la dhihi yuuda almukaatabu biqadri maa cataqa minhu diyat lxor, soo ma, wa biqadri maa Raqa minhu diyat lcabd. Wixii addoonnimada, wixii yani niskiisii, niskii xor ka ahaa xor wuxuu waxaa lagu bixin diyat lxor, wixii maaragtay niskii addoonka ahaana qiimaa la bixin. Wallahu aclam. وعن عمران وعن عمر وعن عمر بن حارث أن أخي جويرية، وعن عمر بن حارث أخي جويرية أم المؤمنين رضي الله تعالى عنهما قال wuxuu yihi Camr بن Xaaris: maa taraka muusan ka tegin rasuul lahi sala allahu alayh wasalam cinda mowti, markuu dhimanaya agteeda, dirhaman muusan ka tegin, walaa dinaarana muusan ka tegin, walaa cabdanna muusan ka tegin, walaa amatan addoonna ka muusan tegin, walaa shay-anna muusan ka tegin ilaa baqlatahu, baqashiisii albaydaa cadayd, iyo wa silaaxahu hubkiisii, iyo wa ardan jacalahaa sadaqatan, dhul uu ka yeelay sadaqa uu ka yeelo muslimiinta uu ku waqfay. Intaa mooye wax kale muusan ka tegin. Rawahu Albukhaari ayaa xadiiska wariyey. Adoonku nabigu muusan ka tegin dirham iyo dinaar, muusan ka tegin Cabdi iyo amana muusan ka tegin. Ma arkaysaa? Walaa shayan ilaa baklatahu albaydaa. Marka walaa amatna muusan ka tegin. Waxaynu ogsoonahay gabadhii la odhan jiray Maria ee dhashay nabiga wiilkiisa Ibraahim ahaa dhashay. Nabigu waa ka tegay sala allahu alayhi wasalam, iyadoo nool buu dhintay nabigu. Waxay dhimatay zamankii Cumar radia allahu canhu ayay dhimatay. Haddana meeshan wuxuu leeyahay nabigu sal allahu wuxuu leeyahay saxaabigani walaa amatan muusan ka tegin. Walaa amatan muusan ka tegin macnaheedu maxay keenayaa marka? Addoontu markuu sayidkeedu dhinto, addoonta umulwaladada ah markii uu dhinto sayidkeedu uu dhinto inay xoroobayso iyo xadiidkan loo daliishado. Oo nabigu sala allahu alayh wasalam xornimo hore oo uu sii siiyey Maariya maysan jirin. Wiilkii Ibraahimna waa tii u dhashay, sooma? Haddana meeshan wuxuu leeyahay walaa cabdan walaa amatan. Marka walaa amatan waxay kutusinaysaa kamuusan tegintaas inay markuu nabigu dhintay ay gabadhii xorowday ay xor tahay. Markaas hada marka addoon uu ka tegay markaa ma ay jirto. Markaas marka wuxuu ka mid yahay adilada loo daliishaday umulwaladadu markii uu sayidkeedu dhinto inay xoroobayso, adilada loo daliishaday buu ka mid yahay xadiiska. Wa ardan jacalaha sadaqatan fi sabiili illahi. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال wuxu qaala rasul wuxu sala allahu alayh wasalam: ayumaa amatin, addoon kasta, ayumaa amatin, yani ama kasta oo walada dhasha min sayidiha, sayidkeedii dhasha, fahiya xoratun, xoro weeye, bacda mowtihi, markuu dhinto gadaashiis xor bay noqonaysaa. Akhrajahu Ibnu Maaja walxaakim biisnaadin daciifin, sanad daciifka ku wariyey. Warajaxa jamaacatu, jamaaca waxay rajaxeen waqfahu, xadiidkuna mawquuf yahay calaa Cumar radia allahu tacaala canhu, inuu Cumar mawquuf ku yahay xadiidku, taas ayay culimo badan ay rajaxeen. Saas maarata xadiidku haddii daciif noqdo oo hadda sidaas yani dacfiga sheekhu waa daciifiyey, daciif uljaamicu ku daciifiyey 2218 raqamkaas ku daciifiyey. Marka xadiidkaa hore ayaa inagu filaanaya marka uu nabigu walaa cabdan walaa amatan muusan ka tegin markaas oo loo daliishan inay umulwaladadu ay xoroobayso bacda mowti sayidihaa, inay xoroobayso maarka. وعن سهل بن حنيف رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال wuxuu nabigu: man caana mujaahidan, mujaahid qofkii kaalmeeya, fii sabiili illaahi ku kaalmeeya ilaahay jidkiisa, ow ghaariman, nin daymoobay kaalmeeya, fii cusratihi, waxla-aantiisa xilligaa uusan waxba haysanin kaalmeeya, ow mukaataban, qof mukaatab ah kaalmeeya, fii raqabatihi ku kaalmeeya qoortiisa xoraynteeda, adallahu allahu, ilaahay baa u hadhinaya, yooma laa dilla ilaa dilluhu, maalinta hadhka ilaahay mooye hadh kale uusan jirin ayuu ilaahay qofka isagaa hadhaynhayaa oo harhsiinaya. Rawaahu Axmed wasaxahu alxaakim. Xadiidku waa daciif, daciif ljaamicu sheekhu ku daciifiyey 5447.
Raqamkaas ayuu ku daciifiyey, raqamka isaga ayuu ku daciifiyey sheekhu, ku daciifiyey. Markaas hadda mujaahidku sidiisuu u mudan yahay in loo kaalmeeyo, ajri badanna waa laga helayaayo. Yani qofkii qof mujaahida kaalmeeya oo maaragtay diyaar gareeya oo wixii uu qabto la maaragtay la hagaajiya, hadda inuu ajri helahayo waynu ogsoonnahay oo maarata adilo kalenu ku ogaanay. Qofka macsuurka ah ee waxba haysanin kaalmayntiisana waynu ognahay. Mukaatabka ninkii maaragtay kaalmeeyaay inuu ajri helay waan ognahay. Lakin xadiidkan yani sidan hadda uu u yaalo daciif weeye, daciif aljaamicu sheekh ku daciifiye 5447 halkaas ku daciifiye kitaab aljaamic. Marka halkaan ku joojina, wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim.